Kula weynaa daawanay, balse Chelsea waxaa dilay oo keliya macalinka waaye. Chelsea maanta see u dheeshay si aan caadi ahayn waaye, laakiin goolle ku qubaysteen. Man City maa difaac loo galaa asagoo hal gool leh oo wuxuu dhahay: "Aawo, soo bax Sterling, soo bax Palmer, soo bax." Wuxuu ii keenay cunug aan aqoonin be, cunug cusub uu ii keenaba caawa. Chelsea caawa waxay u qalantay 100% inay badiso, balse Chelsea caawa aynu aragnay Man City heer waxaa la gaartay Guardiola uu canusalqa caawa. Maxaa waa laakiin Insa iyo waxaa waa iyo jareerka iyo banay, aniga banay, may aniga banay, ma laba maalina wax aan gool dhaliyay, aniga shaashadaa rabaa, war aniga idaa xanaaq. Chelsea waxaa ka dhiman oo keliya isku xir xitaa maahan, waa isfahmeen ciyaartooydooda, balse macalin dhaafay bisaa ka dhiman. Isla markii markuu labada sameeyey waa lasoo kuusay 91 position iyo 9 position. Chelsea guul way u qalantay, balse guusha waxaa u diiday macalinkooda, cid kale oo guusha u diiday ma lahan. War fiiri, xitaa intay jaallo qaateen, Caicedo intuu jaallo qaatay oo wuxuu dhaha: "Anoo is adkeenaayo aan ciyaaro dhamsanayaa." Man City caawa aan aragnay, fiiri boorteerigii sagaalku ahaan jiray, booni qabso, inta u dhiib, inta waa la diiday. Jareerka gool waa cunaa, laakiin maxaa waa dagaal waa sameynaya, laakiin aawahe ciyaarta waxaa ku dheelay macalinka anaa ugu dheelay. Chelsea inay balse u qalantay, balse macalinka u diiday, wax kale ma dhigi karno. Aba Disasi waa la bixinaa, xabadka isii ha isoo gal, ani adi waay. Wara Chelsea caawa waxay noqotay naadi kale. Chelsea aa aqaanay oo arbacda ka ma ahayn. Chelsea waxaa caawa ahayd Chelsea saxda ahaa 2005-tii iyo toddobadii iyo sideedii ahayd, balse macalinka aan macalinkii hore ahayn. Macalimiinta Chelsea ahaan jirtay ma asan ahayn, laakiin ciyaartooyda isla kuwii hore waayo. Chelsea waa maasan tihiin, dhiiggan qaaday, waxaa waaladana wadanahay, waa ku dhegteen. Man City caawa hoosa u fiirinoyaa, Liverpool waa sii baxday. Man City kulamada soo xigo waynu arkeynaa, haddii saan ku socoto daaqada lagala baxaya bis waa beri wixii dambeeyo hor sheegayaaba. Man City waxay ka jilcan tahay kubadda, hala boobo, ha lagu xoogo, hala boobsiiyo. Chelsea caawa martay qaska hata kabacdi lagu ciyaara Man City. Chelsea caawa keentay macalinkan hadduu kulamada xigta saan uu ka dhaafo Chelsea waxay noqon inay tartanto meel fiican imaado, balse intuu saan ku wado bedel sameynayo, iska haleynayo, war intee lagu arkaniyo Guardiola niyo caata xawarka waa xiran yahay. Chelsea hambali aad leeyahay, waa shaqeyseen, walaak waa noo maceyseen.